Allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Meeshaan maanta waxaan uga hadlaynaa, aan rabaa inaan ka jeedino baaq u socda dadka walaalaha ah oo ehelka ah oo aqaaribta ah oo deriska ah oo ku dagaalamaya galbeedka gobolka Mudug. Waxaan leenahay marka koowaad, dad muslimiin ahtiina Ilaahay ka cabsada, dhiiggiina xaaraan buu inka yahay inaa isdishiin. Waxaan leenahay walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Marka labaadna dagaalka joojiya, dadkiina ciqaab iyo Ilaahay ciqaabkiisa ha u horseedinina. Ma kala guuraysiin, deegaankuna ma dhammaanahayo. Dadka macno la-aan yaan lagu layn, aakhira la-aan yaan la isku layn. Waxaan ka codsanaynaa rabaa dadka deegaanka oo ehelka meeshaa wada dega, ardada Ilaahay way inka badan tahay, way inka badan tahay. Waxaan rabaa baaqa in jeedinaynaa inaad xabadda la joojiyo. Waxaan rabaa kalaal dadka cuqaasha iyo culimaadiinka dadkaas ka soo jeeda labada dhinac in loo istaago, lagana shaqeeyo in xalka iyo walaalnimada iyo dhibaatada iyo dabku inay danto in loo wada istaago, lagana shaqeeyo ayaan codsanahayaa. Colaadaas iyo dhibaatada iyo fitnada ay leedahay nebigu wuu ka sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam. Qofkii qabyaalad u dila walaalkiis falaysa minaa, naga mid maaha. Nebigu wuu anfiyey sala allahu calayhi wasalam. Mar hadduu nebigu beri buu naga yahana waa khatar weeye. Yaan lagu degdegin dadka muslimiinta colaadahooda, fitnadooda, la shaqayntooda. Dadkan waxaan leeyahay deegaanka markas yaan lagu dadaalin, hal gacmaha qofka kale ha qabto. Waxaan rabaa inaan u jeediyo labada maamul, mas-uuliyiinta madaxda Puntland iyo Galmudug iyo dowladda dhexe intaba. Waxaan leeyahay waxa laga shaqeeya waxa ugu khayrka waa ummadda masaalixdeeda. Ummadda masaalixdeeda waxa laga shaqeeya waxa ugu khayrka badan waa ummadda masaalixdeeda. Waxaan leenahay usoo istaaga madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweyne Qoorqoor, dhammaantiin inay wufuud usoo diraan, mas-uuliyiin usoo diraan meeshaas sidii wax looga qaban lahaa, nabadeeda loo istaagi lahaa, in ciidamo loo tayeeyo si nabadda ka shaqeeya, dad mas-uuliyiin ah nabadda ka shaqeeya, intaba loo istaago ayaan ugu baaqaya dadka mas-uuliyiinta ah. Waxaan leeyahay dhammaanna dadka muslimiinta ah, walaalayaalow, dad derisana gobolka Mudug ayaanta nabadeeda ugu fiicnaa, dhibaatadii baa soo laalaabatay, dhibaatadaas aan wada istaagin inaan joojino. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.